Israel ayaa weerar xagga internetka ku qaaday xarunta ugu weyn nukliyeerka waddanka Iiraan maalin uun kadib markii xarigga laga jaray, islamarkaana Iiraan ay sheegtay inay isku filan tahay nukliyeer ay u adeegsato arrimaha rayidkana ay halkaasi ku farsamaysanayso. Warbixinteena maanta ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay Xulashada Dunida, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaana kuwooda ugu xiisaha badan. Xarun nukliyeer oo ku taala waddanka Iiraan ayaa gebi ahaanba hakad gashay maalin uun kadib markii xarigga laga jaray, sida uu sheegay sarkaalka arrimaha nukliyeerka ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Cali Akbar. Ma uusan sheegin cidda ay ku eedeynayaan weerarka argagixiso ee sababay in maalintii Axadda ay danto quwadda tamarta ee xarunta nukliyeerka ee waddanka Iiraan ee lagu magacaabo Natanz oo ku taala gobolka Farxaan la yidhaahdo ee waddankaasi Iiraan. Warbaahinta maxalliga ah ee Israa'iil ayaa soo xigatay ilawareedyo sirdoon oo sheegay in xarunta nukliyeerka ay dantay kadib markii Israa'iil ay geysatay weerar dhanka internetka ah oo la jabsaday kombiyuutarada. Ilaa iyo hadda Israa'iil si toosa ugama aanay hadlin dhacdadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay ka digaysay barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo heshiiskii nukliyeerka ee Maraykanka uu ka baxay xilligii uu madaxweynaha ahaa Donald Trump sanadkii 2018-kii, iyadoo haatan ay dib u bilowdeen wadahadaladaasi. Iiraan ayaa jebisay xayiraadii lagu soo rogay dhaqdhaqaaqeeda atomiga ee sanadkii 2015-kii. Arrintan ayaa jawaab u ah heshiiska uu ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump bishii May 2018-kii. Labada dal ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku kala aragti duwanaaday wadahadaladii Vienna ee isbuucii lasoo dhaafay la isku dayayey in heshiiskii 2015-kii labada dhinac ay u hoggaansamaan, balse wax heshiis ah ma aysan gaarin oo waxaa dib loo ballamay isbuuc dambe. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in tallaabadan ay Iiraan qaaday ee ay sare ugu qaadayso tayadeeda uraniumta ay tahay mid nabdoon oo dhinaca rayidka. Waxaan mar kale caddaynaynaa in howlaheena nukliyeerka ay yihiin kuwo nabad ku dhisan, islamarkaana aysan ahayn kuwo ujeedooyin militari laga leeyahay, sida uu marar badan caddeeyey hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Marka la eego Islaamka iyo fahamkiisa, in la raadiyo hub wax gumaada ma aha wax ay Iiraan samaynayso. Waxaan arki karnaa marka aad booqato Hiroshima iyo Nagasaki saameynta iyo halista tallaabadii khaladka ahayd ee uu Maraykanku qaaday kuna qaaday waddanka Jabaan, ayuu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Wufuud ka socota Midowda Yurub iyo Ruushka ayaa sheegay in isbuucii ugu horreeyey ee doodaha ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, laakiin Washington iyo Tehraan waxay isku khilaafeen in laga baaraan dego cunaqabataynta saaran Iiraan, kuwo laga qaadi karo iyo kuwo kale, balse ay ku xidhan tahay oo keli ah haddii Iiraan ay u hoggaansanto heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii ka dhacay magaalada Vienna ee xarunta waddanka Austria. Fariin uu u diray xubnaha wadahadalada nukliyeerka ayaa madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu ku sheegay in dalkiisu uu hoggaansami doono heshiiska, balse la doonayay in kooxaha kale ay ballantooda oofiyaan oo ay fuliyaan. Heshiiskeenna waxa uu ahaa in aan qayb ka noqonno heshiiskan, taasi oo ah in aan la soo saarin, islamarkaana idinka aadna siisaan qalabka aan u baahannahay. Hay-adda shaqadeeda ma aha oo keli ah in ay wax kormeerto, waxay leedahay shaqooyin kale oo ka mid ah shaqooyinkeeda ayaa ah in ay wax taageerto ama jirto si aad u caawiseen Iiraan. Waa tan waxa aan hay-adda ka doonayno, waa tan waxa aan ka doonayno dalalka warshadaha ku horumaray, waana tan waxa aan caalamka ku doonayno. Iiraan ayaa hadda haysata in ka badan 10 jeer xaddiga macdanta uraniumka ee loogu ogolaan lahaa heshiiskii caalamiga ahaa ee 2015-kii, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka nukliyeerka ee IAEA loo soo gaabiyo. Wakaaladda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee IAEA ayaa sheegtay in kaydka uraniumka ee Iiraan kororkiisa uu gaaray 2105 kilogram oo aada uga sarreeya 300 oo kilogram oo ahaa intii lagu heshiiyey heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii wadamada reer galbeedka Iiraan ay ku kala seexdeen magaalada Vienna. Iiraan had iyo goor waxa ay sheegtaa in ay xaq u leedahay in ay hesho tamarta nukliyeerka, waxaanay ku nuuxnuuxsataa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadgelyo oo keliya. Arrintan ayaa timid markii Iiraan ay fursad u siisay kormeerayaasha hay-adda IAEA in ay galaan mid ka mid a labada goobood oo looga shakisan yahay in ay Iiraan ku farsamayso ama ay ku kaydiso tamarta nukliyeerkeeda. Arrintaas waxa ay dhalisay walaac badan, iyada oo wadamada reer galbeedku ay sheegayaan in Iiraan si qarsoodi ay u horumariso barnaamijkeeda nukliyeerka, islamarkaana ay doonayso dunida inay uga naxsato hub nukliyeer oo ay samaysato, taas oo ay ka hortagayaan wadamada reer galbeedka. Bariga Dhexe oo ay Iiraan loolan adag ugu jirto sidii ay uga mid noqon lahayd awoodaha ugu sarreeya, waxaa hub nuclear ku Israa'iil oo ay aada u xafiiltamaan, waxaana Israa'iil ay haysataa ilaa 200 oo madaxyada nukliyeerka ah, sida lagu sheegay warbixino dhowr jeer lasoo saaray oo ku saabsan hubka nukliyeerka ee yaalla dunidan aanu ku noolnahay. Iiraan waxa ay sheegaysaa si ay uga tanaasusho barnaamijkeeda hubka nukliyeerka in dhammaan cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran dhaqaalaheeda laga qaado, gaar ahaana midda uu soo rogay Maraykanka oo ah tan ugu adag. Ilaa 7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa Iiraan uga xayiran bangiyada Koonfurta Kuuriya. Waxaa sidoo kale waddankaasi isaga guuray shirkadaha LG iyo Samsung oo laga leeyahay Koonfurta Kuuriya markii cunaqabatayn dhaqaale ay dowladda Maraykanka kusoo rogtay Iiraan. Taasina waxa ay sababtay in Maraykanka oo xiriir wanaagsan leh Koonfurta Kuuriya uu ku amro in shirkadahooda ganacsiga ay isaga baxaan halkaasi, sidoo kalena lacagaha Iiraan ay leedahay ee yaalla bangiyada waddanka Koonfurta Kuuriya la xanibo. Koonfurta Kuuriya ayaa xanibtay ilaa 7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay Iiraan ka shaqaysatay shidaalka ay dibadda u dhoofiso. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in haddii ay tamarta hubka nukliyeerka gacanta ku dhigto ay samaysanayso hub nukliyeer ah haddii aanay wadahadallada u hoggaansamin wadamada reer galbeedka ee heshiiskaasi hore ula galay. Maraykanka ayaa ka baxay heshiiskii cimilada ee Paris ee 2016-kii iyo kii nukliyeerka ee Iiraan lala galay 2015-kii, markii madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump uu sheegay in labaduba aanay dan ugu jirin danaha Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa kusoo laabtay heshiiskaasi nukliyeerka ee lala galay Iiraan iyo kii Barisba, waxaana uu ballan qaaday ama uu dalbaday in dib loo bilaabo wadahadalladii dhinaca nukliyeerka, kuwaas oo dib uga bilowday magaalada Vienna ee waddanka Austria, halkaas oo ahayd goobtii lagu saxiixday 2015-kii markii dhinacyadu ay wadahadalka ku yeesheen waddankaasi, islamarkaana Iiraan loogu sheegay in ay ka tanaasusho samaysashada hub nukliyeer ah oo xilligan khatar ku ah. Wadamo kooban ayaa caalamka oo dhan hub nukliyeer haysta, waxaana jira wadamo kale oo ku howlan samaysashada hubka nukliyeerka, sida dowladda Waqooyiga Kuuriya oo iyadu bannaanka isdhigtay islamarkaana tijaabisa gantaalada hubka nukliyeerka ee ay iyadu farsamaysatay. Iiraan iyo wadamada reer galbeedka ayaan weli isku fahmin waxa laga yeelayo halka hadda ay xaaladdu taagan tahay, maadaama Iiraan ay dalbanayso in laga qaado xayiraadaha caalamiga ah ee waddankaasi saameeyey, iyadoo sidoo kalena doonayso, sida ay sheegtay, in ay ka tanaasusho samaysashada hubka nukliyeerka. Laakiin Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka qaarkood ayaa rumaysan in Iiraan ay hoos ka wado samaysashada hub nukliyeer ah, iyada oo u beenguureysa caalamka intiisa kale, islamarkaana tusinaysa xarumo aan ahayn kuwa dhabta ah ee lagu farsameeyo hubka nukliyeerka. Iiraan ayaa bishii lasoo dhaafay heshiis muddo 25 sannadood la gashay waddanka Shiinaha, taasina waxa ay walaac horle ku abuurtay dalka Maraykanka oo ay Shiinuhu tartan ahaan ishayaan. Heshiiskaasi waxa uu qeexayay iskaashiga dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga, horumarka tiknolojiyadda iyo internetka ee Shiinaha iyo Iiraan oo muddo 25 sannadood ay soo socota socon doona. Heshiiskaas waxaa ku kacaya balaayiin dollar oo lacagta waddanka Maraykanka, waxaana labada dal ay sheegeen inay iska kaashan doonaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana horumarka dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee muhiimka ah ay u kordhin lahaayeen. Maraykanka oo arrintaas ka walaacsan ayaa sheegay in uu cunaqabateyn saari doono waddanka Iiraan dhaqaalihiisa oo uu mar kale kusoo rogi doono, haddii kalena ay Iiraan qasab ku tahay inay dib ugu soo laabto miiska wadahadalka, taas oo soo dedejisay shirka magaalada Vienna ka dhacay ee la isku fahmi waayey toddobaadkii lasoo dhaafay ee dhinacyadu ay ku kala tageen iyaga oo aan wax horumara ka gaarin, laakiin dib loo ballamay in mar kale la isugu soo laabto. Warshadda hubka nukliyeerka ee waddanka Iiraan ee maalintii xarigga laga jaray maalintii ka dambeysay dhinaca internetka laga weeraray ayaanay dowladda Iiraan ilaa hadda cid dusha u saarin. Ha yeeshee isha ugu weyn ee la tuhmayo ayaa ah Israa'iil oo had iyo jeer aada ugu dagaalanta sidii ay Iiraan uga hor istaagi lahayd in laga joojiyo samaysashada hub nukliyeera. Israa'iil waxa ay dhowr jeer ka dalbatay Maraykanka in uu tallaabo militari oo deg dega ka qaado Iiraan si loo hor istaago in ay samaysato hub nukliyeera. Iiraan ayaa dhowr jeer ku guudisay inay cagta marin doonto, maabka adduunkana ka tirtiri doonto Israa'iil haddii ay marun gacanta ku dhigto hubkaasi nukliyeerka, taas oo walaac badan ku abuurtay Israa'iil. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena maanta ayaanu intaa kusoo gunaanadeynaa. Haddii aad ka cusub tahay Xulashada Dunida, subscribe saar. Mahadsanid.